Bilaabay magacayga Maxamed Axmed Yaasin Jaamac, kana tirsan macallimiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan anuu taariikhda maanta kusoo koobaya. Markii hore waxaan ka bilaabay waddanka Gadar baan ka bilaabay iskuulkaygii ilaa iskuulka secondary waxaan ku dhigtay waddanka Gadar. Intii ka dambeysay waxaan ka soo ciyaaray ilaa heerka C-da B. Wixii ka dambeysay heerkii koowaad markaan dabcayna bilaabo ayaa waxaan jeclaystay in waddankayga hooyo ku soo noqdo. 2000 baan markaa dib waddanka ugu soo noqday, anigoo waqti dheer markaa ka maqnaa. Waxaan la bilaabay markaa kooxdii loodhan jiray Diyaana Club loodhan jiray, oo uu ku jiray markaa garsoorka imika Somaliland ugu wanaagsan imika Maax Muuse. Halkaasaan ka bilaabay. Adigu markaa koob xoogaa waan la qaaday. Laba shaqaan markaa isku hayay: shaqada inaan la tababaro kooxaha heerka labaad. Heerkii labaad baa markaa soo gudbay kooxdii markaa ku ciyaartay Dahabshiil 2000 iyo 2002 iyo 2003. Waxaan ku guulaystay saddex koob inaan u qaado. 2 sano kadib kooxdii markaa oo magaci bedeshay ayaa waxay isu bedelay markaa kooxdii loodhan jiray Fiinta. Kooxdii Fiinta markaa koobkii markaa ugu wanaagsanaa waqtigaa la qabto waxaa koobkii Peace Cup loodhan jiray ee markaa lagu qaaday labadii ciyaartooye ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Shactirool oo isagu marka jooga waddanka Jarmalka jooga iyo Cabdiriyaad oo imika isagu macallinka ah asluubta ah. Koobkaas baan qaaday. Wixii ka dambeysay 2006dii waxaan soo gudbayna noqdo macallin heerka koowaada. Mansabkaa markaa waxaa ku ciyaarayay kooxda imika Waxool magaceeda la dhahdo, Xanaada Xoolaha ayaa ku ciyaarayay waqtiyadii ciyaartooyda. Markaa waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga Shambiro Cabdifitaax oo imika macallin ah isaguna ayaa ka mid ahaa. Koobkaa Telesomta qabatay waan ku guulaystay koobkaa, waan ku guulaysanay, koobkaa waan qaaday. 2011-ka dib ugu soo noqday haddana kooxdii, isla kooxdii oo magacii markaa bedeshay, kooxdii Habboon magaceeda ku ciyaari jirtay ayaan dib ugu soo noqday markaa, oo iyaguna markaa ka soo baxay Maxamed Ibraahim, isaguna macallin ku-xigeenka ahaa, iminkana ka ciyaara kooxda Gaashaan ka ciyaara. Koobkaana markaa waan ku guulaystay, waa koobkii la dagaalanka tahriibka ayuu ahaa koobkaasna. Intii ka dambeysay kooxo badan baan ayaan macallin soo noqday, sida Asluubta mar baan soo noqday macallin 2012, 13 ilaa 14 bile kooxda Goodir ayaan usoo ahaa macallin usoo ahaa. Kadib waxaan soo gudbay markaa in Serie B ku soo noqdo oon kooxaha ka mid oo iminka sidii kooxdii Ilaalada Xeebaha ayaan markaa kula guulaystay sanadkii u dambeysay 2020kii ayaan kula guulaystay. Ciyaartooyda lama tirin karo, waad iska garan kartaa markaa waqtiga dheer 20-kaa sano ciyaartooyda aad u fara badan oo dee jiil kasta leh oo iminka ka mid yihiin kooxdan iminka ugu dambeyso oo kooxahan iminka la doonaya inay labada kooxood ka qaybgelin C ama B laga dhigo ay tahay inaan markaas aan u taaganayn ciyaartooyda, aan dhiirigeliyo ardayda. Haddii aan taabano markaa ciyaartooyda caanka ahaadee markaan soo tababaro, waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Shactirool oo waqtigan la qaaday 2004 la qaaday, Maxamed Goofundhe oo isaguna imika dowladda hoose jooga, Cabdifataax Shamiro isaguna imika Gaashaana, Maxamed Ibraahim. Aad bay u badan yihin markaan magacyadaa soo qaato, waa kuwa imika ugu magac weyn, tiradooduna aad bay u badan tahay runtii, kuwaasa ku xisi karaa. Intaa haddii aan kasoo gudbino, waxaan soo gudbaynaa wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaaraha oo kolley 20-kaa sano aan waddanka joogay marxalad badan bay aad u soo martay, marxalad aad u badan oo adag runtii aad u soo martay. Maanta markaa guddidan cusub ee uu Fu'aad uu ka mid yahay ayaa isbeddel iyo maamulkan dambe iyo wasiirka ciyaaraha isboortiga ayaad moodaa maanta qaab ciyaareedkii in yar waqti yar oo iminka kooban ay wasaaraddu isu beddeshay. Intii hore waxaa jirtay waqtiyo badan oo soo mar baa jirtay. Maanta imika waxay waxyaalo badan bay qorsheynayaan. Waxaa ka mid inay horyaalkii qabtaan oo horyaalkii koobaad iyo labaad iyo saddexaad qabtaan, heerka C-da, heerka B-da iyo heerka inay qabtaan. Shuruuc badan ayay soo kordhiyeen oo fara badan xaggii garsoorka oo kale. Marka runtii inta iyadoon weli shaqadii bilaabin haddana dee guddoomiyaha xidhiidhka kubadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa nin khibrad badan u leh oo markii waqtiga uu yimi aan codsigiisa aan noo balamiyey, noo ballan qaaday yani imka inuu shaqo wanaagsan ka qaban doono wasaaradda ciyaaraha isboortiga. Marka imika waxa laga sugayaa waxay noqonaysaa in la bilaabo horyaaladii, la bilaabo heerkii C-da iyo B-dii. Marka shaqadu si fiican buu socotaa, aad baan ugu ammaana wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka. Waxaad moodaa imika sanadka dambe, weliba sanadkan cusub, in dadkii markaa aqoonta lahaa ee isboortiga aadka u gelinayay inay markaa joogaan. Marka runtii halkan aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaya Sky Cable oo isagu runtii waqti yar jiray haddana saaxadda isboortiga aad u soo galay oo taariikhda markii horreysay waxa weeyaan TV ugu horreeyay taariikhda iga wareysay noqay, taasna noqonayso taariikh wanaagsan noqon doonto. Halkan waxaan aad uga mahadcelinaya ama aad u salaamaya macalinka weyn Maxamed Axmuud Dirdhabe oo macallin aad u weynaa runtii la qadariyo weeyaan, macalinka keliya aan maanta haysano weeyaan. Runtii aad baan u salaamaya dhalinyarta isboortiga kubadda cagta dhammaantood, meel kastoo joogaan, heer kastoo joogaan, koox kastoo ciyaaraan. Anigu runtii macallin weyn baan, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.